بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay casuulaati, salaan aad u qaali ah oo aad u sharaf badan. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeyga insha Allah. Maanta hadduu Rabbiga Raxmaanka ah raalli ka noqdo, waxaa rabaa inaa idinla wadaago keegiska basida insha Allah. Marka waxaa u baahannahay laba qeybood waaye. Xaga waxaa igu jiro waa bur, koobkaana kusoo cabiray oo cadda caanaha iigu jiro. Waa koobkaa labadiisa oo bur ah iyo qaadada yarta oo baking powder ah iyo qaadada yarta haafkeeda oo vanilla ah. Xagaana waxaa iigu jiro 5 xabo oo ukun ah, caano qaadada oo maxaa la dhahay sheeg cuntada lagu cuno lixdeeda oo kusoo cabiray. Xagaan waxaa iigu jira saliid waaye. Saliidda koobkan same waay kan hadda caanaha ku jira iyo kan xataa kan oo dhegta leh oo badanaa anaga Soomaalida wax ku cabirano same waaye iyo koobkan. Marka koobkan markii oo loo qeybiyo saddex qeyb ka mid ah waa insha Allah saliidda. Iyo waxaa kaloo u baahanahay koob sonkora. Intaas waxay isugu dhamaatay keega hadduu Ilaah yiraahdo. Xagan waxaa igu jiro cinnamon waaye, qarfaha shiidan iyo laba xabo waxaa waaye tufaax ah. Xagan buskudaa ka maqan, buskudka insha Allah gadaala ka arki doontaan. Xagaas keega waaye. Xagana waxaa ku jiro sonkor waaye, sonkorta cadda inay ahaato laazim waaye. Xagan sonkorta cadda igu jiro, koobkaana kusoo cabiray hal koob waaye iyo hal koob oo maxaa la dhahaa caano ah iyo nasha waaye bahashan oo qaadada weynta halkeeda ah, bahasha xalwada laga samaysto warango waaye. Xagana butter waaye oo hal qaada ah. Waxaa ka samaysanaynaa yacni sonkorta iyo caanaha iyo butterka iyo nashada. Waxaa ka samaysanaynaa warangada ka wadaa caramel sauce ka samaysanaynaa, sauce caramelka oo adag oo keega kor looga shubo kaasaa ka samaysanaynaa. Marka hadda waxaa ku horeynaynaa hadduu Rabbiga Raxmaanka ah idmo inaan samaysano caramelkeena. Xabiibaat albi, waxaan soo saartay distigii, sonkortii ku shubay halkii koob sonkorta. Sonkorta inay caddahay laazim waa. Anaga dadkeena oo reer Kenya badanaa sonkorta wadankeena oo laga isticmaalo wadanka sonkor madow waaye. Marka aad sameysanayso caramel sauceka, sonkorta inay caddahay laazim waaye. Bismillah. Marka asaga iska soo dhalaalayo, ani waxba ma walwalaaqaayo. Sonkorta hoose kasoo dhalaaleysaa, dabka u gaabineynaa, iyadaa noo dhalaaleyso hadduu Ilaah yiraahdo. Marka markay maxaa la dhahaa inoo soo yara dhaldhalaaleyso, isku soo laabaneynaa xabiibaat albi. Waa isku soo laabanay xabiibaatii, weli dabkay saaran tahay, soo uma jeedaan, soo dhalaaleysaa. Marka ayada saa usoo wada dhalaaleyso, adi waxaa lagaaga baahan yahay keliya uun inaad dabka u gaabiso. Saas uga jeedaa hareeraha dhan soo dhalaaleysaa. Marka si fiican noogu soo dhalaasho, isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa isku soo laabanay, sonkortu way noo dhalaashay. Marka waxaan ku darsanaynaa butterkii, qaadada butterka ahayd, saa iska dhalaalayo. Marka hadda waxaan isku darsanaynaa caanihii iyo baashi warangada isku qasanaynaa. Xagaa waxaan kusoo qasay koobkii caanaha iyo waxaan isku soo qasay xabadii halkii xabo qaadada oo nashadii ahayd warangadii waa ku darayaa. Markaa ku darto wixii way adkaanayaan, sonkortii aan soo dhalaalinay way adkaanaysaa, haddana ayadaa dhalaalaysa, waxba ma aha.
Aad u adkaanaysaa, dhagax camal ay noqonaysaa. Marka eeda adkaanaysa waxba ma aha. Maxaa la dhahay, jilcaysa waxba ma aha. Hadda marka waa walaaqeynaa. Sonkorta weli way yara ad adag tahay, taasa inay dhalaashaa la rabaa. Had diyaar way, soo ma jeedaan, kastar camal ay noqotee. Marka waa ka qaadayaa. Qaybteeni kala galaynaa insha Allah. Kan hadda diyaar waa laga diminaa uun. Baaquliga shantii xabo waxaan kusoo riday oo ukunta ahayd. Garaaceynaa, bismillaah. Ukuntii wax yar unbaa mashiinka dhex mariyey, wax badan maana garaacin. Sonkortiyaa ku dareenaa. Sonkortii kusoo garaacay, waxaan ku darayaa saliidii iyo caanihii. Wax yaraa mashiinka dhex marinayaa, then burkeenaan ku darsanaynaa. Burkii waxaan kusoo qasay vanilihii iyo baking powderka, si fiicana dhexdiisa kusoo gelgeliyey. Markaa ku darsanaynaa. Hafaafa ugu qasayaa, haafkii kalean ku darayaa, sidoo kale waa kusoo garaacayaa. Mashiinka inii diidayaa, maxay ahayd qayladiisa. Maasha Allah, burka markaa kusoo dhameeyey waa kaasaa. Xagana ku shubaneynaa. Xagan waxaa igu jirta baking paper waaye. Weelka waxaan soo mariyey saliid yar iyo wax yaroo bura. Marka haafa ku shubaneynaa. Applekina waa kanaa, haddaa ina tusaaye, waan soo jarjaray. Waxaa ku darsanayaa laba xab oo buskud waaye, buskudka caadiga waaye kan anaa guriga ku samaystay. Marka buskudka haystaa ku darsan kartaa, buskud banaanka soo iibso, ku darso haddaa rabto. Ani marka waxaas iri, maxaa buskud usoo iibinaysaa, maxaa buskud soo iibinaysaa, yacni gurigu ku yaalaay. Kii marka guriga ii yaala unbaa ku darsanayaa, waa jajabinayaa. Waa laba xabo uun, haddaa rabtana waa ka maarantaa, مش muhiim yacni. Saabaa u jajabiyey. Marka waxaan ku darsanaynaa qarfihii, qaadada yarta afkeeda hore waaya. Sonkoraa ku darsan kartaa, hal qaado sonkora. Ani marka macaanka badanaa nacayaa, maadaama caramel sauce dusha kaga shubaayo, keegana uu sonkor ii leeyahay, yacni ma rabo sonkor badan. Fiican u dhex gelgelinayaa. Zabiib haddaa rabta xataa ku darsan kartaa iyo loos. Ani hadda loos dushaan kaga shubi doonaa insha Allah. Marka waa ku darayaa. Keegaaniyaa ku shubaneynaa. Waa ku wada shubay. Marka waxaa ku shubaneynaa keegeeni oo baaqiga noo ahaa. Bismillaah.
Wow, baaquliga culees ah. Hadda diyaar waaye. Marka ovenkaa gelinayaa, ovenka 180. Insha Allah wuxuu ku karayaa 25 ilaa 30 daqiiqo. Marka hoos unbaa aan kaga shidayaa. Aakhirka haddii aa u baahdo aa kor kaga shidaya, haddaa u baahanne yacni kifaaya waa saasaa ku daynayaa. Marka waa kaasaa, waxaas aa arkaysaan buskudkii iyo applekii waaye. Markuu kasoo baxo insha Allah ovenka isla. Maasha Allah, laa quwata illaa billah. Keegani waa kana, ovenku nooga soo baxay, wuu soo qaboobay, wuxuu iigu karay 30 daqiiqo. Marka karameelkii aan sameyneynay aa dusha uga shubayaa. Soo igu filan tahay. Karameelkii aa wada gaargaarsiiyey. Marka xaga waxaan ku haystaa waa buskut iyo maxaa la dhahaa, adigu ay nooc yani mukasaraad aa haysato isticmaal. Hadda waxaan isticmaalayaa buskut iyo looska. Saan u yeelaa, dabkaa saaray, yani waan soo maxaa la dhahaa soo yara kariyey oo birtaa ku shubay. Maaqliga dabkaa saaray wax yar adi maxaa la dhahaa 3 minute, then waan ka qaadaa, soo jajabiyey. Looskan waxaa la dhahaa pecans aa la dhahaa, pecan waaye. Marka dusha uga shushubanaynaa. Adi waxaa haysato isticmaal ama waxaa jeceshahay. Markaan kusoo dhameeyey looskii iyo buskudkii, waxaa dusha haddana kaga shubay caramel saucekii. Wax yar baa qaada saa ugu qaaday, ugu yara shubay. Hadda maxay ahaydee, waa jaraneynaa insha Allah. Bismillaah. Maasha Allah, waa jaray, waa kaasaa tufaaxi, waa kaasaa ku dareynay iyo buskudkii ujeedaan, maasha Allah. Yaa dhadhaminayo? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Macaan waay keekan, maxaa la dhahaa, tijaabiye wallaahi. Ujeedaan buskudkii waa kaasaa iyo maxay ahayde applekii. Ya maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Rabbiga raxmaanka inoo barakeeyo. Inta aanan haysanin Allah subxaana watacaala ku arsaaqo xoolo xalaal ah, hana u barakeeyo. Waxaan leeyahay insha Allah haddaa ka heshaan, hadda like iyo share iyo comment xaggiina waa insha Allah. Haddii ay nagu cusub tahayna fadlan nagu soo bir insha Allah, subscribe ku qabo, gambaleelkana raaci oo meesha ku yaalo si ay kugu soo dhacaan wax weliba aa soo geliyo cala duul. Waa in salaamaya, waxaan leeyahay jazaakumullah alf alf khayr yaa rabbi. Allah inay xifdiyo meel weliba aad joogtaan. Inta video oo maxaa la dhahaa kale aa ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa astawdacakum Allah aladii laa tudiicu wadaacihi, fi amaan illah. Xasuulaati,